Taliyaha sare ee ciidanka booliiska ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa shir maanta uu kula yeeshay hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha socdaalka ayaa waxay xukuumadda Jabuuti ay ku shaacisay inay fududaysay fiisaha dalkugalka ee waddankaasi Jabuuti. Arrintaasi oo sida uu sheegay taliyuhu ay ka timid kadib markii uu madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu arrimahaasi fudeydiyey. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo kadib shirkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan maanta iskugu nimid halkani inaan ka wada sheekaysano sidii xeerka cusbaa ee ka soo baxay madaxweynaha loo hirgelin lahaa, xeerkaasi oo dhigayay in aan dalkeena furfurno, ummaddana soo dhaweyno, suu dalkeenu mataqaantaay u horumaro oo khaasatan turismigiisa loo horumariyo. Waxaan ummadda ugu ballan qaadaynaa ahla wasahlan, soo dhawaada. Waxaan leenahay viso waa diyaar, madaarku ni yaallaa. Haddaad soo mari kari weydin safaarad amba e-visaga soo qaadan kari weydin, wixii adkaa ee la adkeyn jiro o dhan waan fududeynay. Weliba dadka maxaan ku dhahaa, waxaan fadhinaa dariiq ay maraan diyaarado badani maraan, dad badan oo passagier la socdaan. Intay diyaarad dul fadhiyayaan, waxaan leenahay iska soo dhadhaca, dalkiina iska gala, wax walba waa lanin fududeynaya oo soo dhawaada.